Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay, meel kastaa dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shamis iyo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maalmahan waa kala maqnayn, goosaa xoogaa ka xanuunsanaay, maanta idiin soo noqday. Waxaan rabaa in halkan uga mahadceliyo walaalaha cusub oo igu soo biiraaya iyo walaalihii hore iila jooga intaba, adinkoo isku jira aada iyo aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu kheyr. Waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado qiso cajiiba. Qisadaana waxay ku dhacday wiil aan asxaab nahay. Qisada qaabkay u dhaceysana waa u gudagalaynaa insha Allah. Fadlan commenti ah soo qorin adoo videoga dhammaysan oo waxa meesha ka dhacaya aadan ogaanin. Waxaa dhacday wiil aan asxaab nahay iyo wiil kale ay saaxiibo yihiin, ayagoo meel lagu shaahiyeeyey jooga ama maqaaxi joogaa lasoo wacay. Wiilka asxaabta ahayna lasoo wacay. Waxaa soo wacday maamo. Maamadii markay wiilka salaanta waxay ku dhahday: "Waxaa ila joogto gabar magaalada ku cusub oo soomaalinimo ah u qabtay. Markaa gabadha reeraheeda weydiiyana reerihiina sheeganaysaa. Marka ii imaaw, gabadha isbarta oo kaale ii imaa, waa ku sugayaay." Waayahay dhaheen wiilashii. Meeshii ka dhaqaajiyeen, gurigii maamadiiya tageen. Maamadii markay isalaameen, gabadhiiya meesha ku barteen. Gabadhii hadday wareysteen, waxay noqdeen dad isku qabiil ah, oo waa taqaaniin qurbaha qof walba qabiilkiisaa lagu raadiyaa inta badan, hadduusan ahayn qofka qof asaga ismaareyn karo. Gabadhii wiilashii sidii isku barteen. Maamadii marka waxay dhahdeen: "Haye, gabadhi maadaama aa isyeelateen, igala wareega." Wiilashii waxay dhaheen: "Maama, waa mahadsan tahay, odayaasheenaan ku noqonaynaa, gabadha waa kaala wareegaynaa, 2 maalmoodna si anagaa kugu soo warcelinayno, gabadha kaa wada doona insha Allah." Waayahay dhahda maamadii. Wiilashii waxay ku noqdeen odayaashoodii. Dee qabiil walba markii qurbo la joogo odayaashooda way is abaabulaan, qaaraanay samaystaan, dhib kastoo dhaco way isgarab taagan yihiin. Adi odayaasha intay gabadha u maqnaayeen, maamadiyaa soo wactantay. Waxay dhahday: "Aniga safaraan ahay, saas ogaada." Gabadhii maamadii waxay ku dhahday: "Maama, maadaama aan safar ahay, bil anaa kirada kaa shubaayo, guri kiraa ha laguu raadiyo, kadibna dee adiga saas ku maareyn lahayd adaa lagaa rabaa." Waayahay dhahday. Wiilashii soo wacday, wiilka asxaabta ahayn. Markaas lambaradii kala qorteen, wiilka asxaabta ahayn lambarkiisaa loo qoray, ayaa u qoray lambarkiisa gabadha. Wiilkii waxay ku dhahday: "Walaalow, saasaa jirtay, guri iisoo raadi." Nasiib wanaag, wiilashii waxay heleen gabar iskaabulo ah oo guri ka guureyso, gurigii iyo alaabtina isku gadayso. Maamadii waatay gabadhi kiradii usoo dhiibtay. Marka inti kaleetana wiilashii u dhamaystireen. Qof iskaabulaa gurigiis waa wax yar, in yaroo iska koobanaa taalo. Marka waxaa dhacday gabadhii gurigiisa in loogu kireeyey, ee gabadhii gurigii kusoo wareegtay, maamadiin ay sidii waddankan uga ambabaxday. Muddo yar kadib gabadhii wiilasha sidii u caawin jireen, wiilkii aan asxaabta ahayn iyo gabadhii waa iska heleen, xiriiray sidii ku sameeyeen. Xiriirkoodiioo cusub, gabadhii waxaa soo gashay tacsi, waxaa dhimatay hooyadeed. Marka wiilkii waxay ku dhahday: "Maadaama hooyaday dhimato, tacsidaas soo gashay, hooyaday shalay markaa ka imaanaya waxaa uga soo tegay hal wiil oo aniga aan dhalay iyo labay hooyaday dhasho ila dhasho walaalahay ah. Marka maadaama ay hooyo dhimatay, waa inaan ku noqdaa wadankii." Wadanka marka masaas ma usii fogo, wadankaana u daris leeyahay. Waxay tirahda: "Waa inaan noqdaa oo cunugii aniga aan dhalay iyo labadii hooyo ka dhimatay aan soo wato, iyo dhaxal yaroo meesha noo yaallo, hanti yaroo hooyo meesha ay ku lahayd." Waayahu dhahay. Gabadhii way anbabixiyeen, sidii ku safartay. Waxay soo wadatay caruurtii. Meel dhexa ayadoo marayso ayay soo wacday wiilkii. Waxay ku dhahday: "Waa la ixiray, marka waxaan rabaa lacaga isku furdaamiyo." Wiilkii lacag mausan haynin. Magaaladuu galgalay, lacag deena ayuu soo raadiyey. Deentiioo soo helay, gabadhii waa u dira lacagtii. Markuu gabadhii lacagtii u diray, gabadhii way imaatay. Gabadhii markay imaatay, gurigii shalay ay ka tagatay ay soo degtay. Gurigii markay gabadhii maalmo yar joogta, waxay tidhaahdeen: "Nolosha magaalada way ugu adag tahay, maku noolaan kari, yacni waa qaali nolosha magaalada. Marka waxaan u guurayaa qaxootiga." Qaxootiga inta badan isku mid maaha iyo magaalada. Qaxootiga noloshiisaa jaban markii la dhaho guryaha kirada iyo guri free inaa heshidaaba laga yaaba ay UN-ka ku siiyaan, ama aa lacag yar oo adiga asaas u badnayn aa guri ku kiraysato, $30 iyo wax lamid a. Gabadhi sidii qaxootiga ugu guurtay. Wiilkii iyo gabadhii sidii xiriirkoodii u wateen, ay iswici jireen, ay isla socon jireen. Wiilkii iyo gabadhii xiriirkoodii suu u socday, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Markay ku heshiiyeen inay isguursadaan, gabadhii waxay sheegatay lacag. Wiilkana markaas lacag muusan haynin, laakiin qaraabadiisa oo dibadda jirto lacag yar oo ku shaqaysta ka sugaayo. Wuxuu la tashtay wiilkii ay saaxiibad ahaayeen. Wuxuu dhaha: "Gabadhii waa isfahanay, Inaa isguursanaana rabaa, inaa isguursanaana rabaa. Marka dee see kula tahay? Lacagtii ay gabadha igu xujeysay iyo lacagtii isu socotana way isku soo beegmayaan, oo ganacsiga inaan ku samaysta awal aan rabay, laakiin hadda in ayada ku guursadaa rabaa. Wiilkii wuxuu dhahay, niyow, anintaas ma kugula talinayay, ganacsigaaga samayso, waxaan yarkaahoo Ilaahay erihiina kaaga soo qaaday, hadeertaan horaha uga guursanayna, ganacsi samey, kadib gabadhi guurso. Wiilkii wuxuu u arkay inuu yacni guurkiisa ka hortaagan yahay, oo Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin meel oo caddahay meel ka madow. Wiilkii wuxuu bilaabay wiilkii kaleeta inuu iska aruuriyo oo arrimihiisa ka qarsado. Gabadhiioo wacday wiilkii saaxiibkiisoon ogeyn. Wiilkiina awal wuu kala taliyay, wuxuu dhaha, gabadhan xoogaa fudfududahay, niyo ma iska dhaaftid. Adi wiilka warkiisa dhag uma dhigin. Gabadhiioo wacday wiilkii, lacagtii reerihiisa waa usoo direen. Gabadhii markuu wacday, magaalada imaatay, laba shiiquu soo watay, gabadhii way ismehersadeen. Sababta isku mehersadeenna, gabadhii marka hore wiilka wuxuu usoo bandhigay inuu reeraheeda la hadlo. Waxay tiri, hooyadeyna way dhimatay, aabahayna waa uu dhintay, walaal iima joogo, ani keliya ahay, qof garoobaan ahay, dee anaa walaayadeeda baxsan karo. Saasay gabadhii wiilkii isku mehersadeen, lacagtina wiilka ay uga qaadatay. Isla habeennimadii wiilka hotel uu kareeyey. Gabadhii waxay dhahday, ma seexan kari, safar yaroo gaabanaa rabaa inaa aado oo waddanka ku dhegnaayo awal ay aadaysay inay aado ee sheegtay, safarkaasaa aadi rabaa. Marka waxay tidhahdeen, markaa imaadaan kulmeynaa, dee haddana xaaskaagii ahayoo saasaaba igu aaminaysaaba. Wiilkii adii arrintaasi ka dhaadhicisay, waa baxda gabadhi. Hal cunugoo yar bisay wadataa. Saddexdii cunug ee la timid, laba waxay uga soo tagtay xerada ay ka imaatay, oo wiilay uga soo tagtay oo ay dhehaysa waa walaalkay. Labadii cunug halkaasay uga soo tagtay. Halkii cunug oo yaraay ay wadatay markaa wiilka asxaabtahin ee mehersatay, halkeed cunugay wadatay waxay aaday waddan nagu dhegan oo aan darisnahay. Wadankii gabadhii markay aaday, gabadhii markay wadankii tagtay, wiil waxaa jiray markii ay carruurta soo kaxaysanaysay oo hooyadeed inay dhimatay ay noo sheegtay, wiil ay markaas soo mehersatay iyo gabadhiyaa meeshii iskula kulmeen. Wiilkii wuxuu dhahay, walaali, waana imehersatay, mana dhaqanna kaama haayo, inaa ila dhaqanto diyaar uma tihide, ama aa wada dhaqano ama lacagteedii iisoo celi. Gabadhii iyo wiilkii meeshaa buuq ka dhashay, waa isfahmi waayeen. Wiilkii gabadhii waa uu xiray. Wiilkii gabadhii markuu xiray, taleefonay gabadhii waxay usoo dirtay qaxootigii ay ka tagtay, dukaan ay wax ka qaadan jirtay, wiilal dhallinyaraa ee lacagtana dhiga jirtay, ka adeegan jirtay oo ay isfahansanaayeen. Wiilashii waxay dhahday, waa la i xirtay oo xabsiga ku jiraa, marka lacag aan isku furdaamiyaa rabaa. Wiilashii yacni inay askar xirata camal ay yacni u fahmeen sheekada. Wiilashii dhowr boqol oo dollaray gabadhii u direen, waxayna ku aamineen maadaama carruurteedii ay joogto oo walaalkeedkii ay sheegayso oo walaalkay dhehaysa oo ilmaha u haayo, saasay ku aamineen. Waxna ay ka qaadan jirtay oo qof meesha kusoo noqonaysa inay tahay waa fahamsan yihiin wiilashii. Saasay gabadhii ku aamineen. Lacagtii ay direen. Lacagtii markay direen, gabadhii dhowrkii boqol ay u direen iyo lacag kaleetay isku jaajaafatay. Ninkii hore ee markay hooyadeed dhimatay carruurta kasoo kaxeynaysa ay soo mehersatay way iska furdaamisay, lacagtiisii u celisay, xabsigana sidii uga soo baxday. Gabadhii magaaladii waa kasoo tagtay, cunugeedii yaraayay wadatay soo kaxaysatay. Magaaladii markay kasoo tagtay, magaalo ku dhegan waxaa jira wiil ayadana ay xiriir ka dhexeeyeen oo magaaladaas joogo oo ay ballan lahaayeen. Magaaladii ku dhegan ay imaatay, wiilkii kaleetay soo mehersatay. Kii hore waa soo kala baxeen moogta, wiilka asxaabta ahayna magaaladan aan joogay ku mehersatay. Marka wiilkii kaleeto ay soo mehersatay, markay wiilkii kale soo mehersatay, lacagtii kasoo qaadatay. Nin kasta markaas ay guursanaysana lacag $1000 ay sheegataa. Kii kunkiisi hore waa u celisay moogta, waatay kala baxeen oo xiray. Kii dambe markay soo mehersatay, kunkeedii dollaray kasoo qaadatay, waa soo noqotay. Wiilkii asxaabta ahayn oo magaaladan joogay oo gabadhii mehersadoo sugaayay, wuxuu sugayay inay magaaladan kusoo degato oo isaga kusoo degato. Magaaladii way imaatay, laakiin asiga umaysoo sheegin. Waxay u gudubtay gobolkii qaxootiga ahaa ee degneedoo labadii carruur iyo wiilkii kale oo carruurta u hayay ee uga soo tagtay. Meeshii markay tagtay, wiilashii dukaanka lacagtii weydiiyeen. Lacagtii adi wiilashii way meermeerisay oo maalinba maalinay u qabatay. Wiilashii iyo gabadhii waa isku dhaceen. Gabadhii waa ku xiraynaahay dheheen. Wiilkii ilmaha u hayaa wuxuu dhahaa, ma la xiraayo, haddaan gabadha xabsi la gelinayn adaan ku gelinaynahay dheheen. Wiilkii gabadha ilmaha u haayay sidii ku xireen. Wiilkii markii sidii lagu xiray, wax wax kuu sheegay lama waayo. Wiilkii waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri, gabadhii aa mehersatay magaaladana lagu qabaa ee saas ogow.
Wiilkii arrintii uu ka shakiyey, gabadhii waa wacay, taleefanka kama qabato, taleefankay ku dhagaysataa, mar waa ku jartaa. Wiilkii go-aan wuxuu qaatay inuu gabadhi raadiyo. Magaaladiiyuu tegay. Magaaladii markuu tegay wuxuu la kulmay wiilkii gabadhii oo la haysto oo qoladii dukaanka ee wax ka dedeensatay iyo maxaa la dhihi jiray ay isku dhegan yihiinoo ninkii laga xiray oo wiilkii ilmaha u hayay laga xiray. Adduunyadii la kulmay, gabadhii la hadlay, inay inkirtay isku daysay. Walaali wuxuu dhahay, aniga markhaatiyaala haystaa, dadkii igu kaa meheriyaa joogo, ama lacagteydii ama dhaqanaan kaa rabaa. Marka gabadhii wuxuu u wacday wiilkii odayaal, odayaashii wiilka qaraabadiisa ah, maadaama gabadha ay shalay isku reero ahaayeen, oo dhahna dhex galaanay gabadhan. Gabadhii odayaashii way ku gacan seertay. Odayaashii waxay sameeyeen baaritaanay gabadhi ku sameeyeen, waxay waceen gobolkii ay kasoo jeedeen gabadhan aabaheed iyo abtirsimihiisiyaa la sheegay. Waxaa lasoo ogaaday gabadha qabiilkan inay sheeganaysay, gabadha aabaheedna uu gobolkaas ku dhaqmay oo deegaan ahaan ku ahay moogiye uusan kamid ahayn qabiilka halkaas degan. Markaas waxaa kaleeto sheekadii buuqiyo socdo, wiilkii gabadha ilmaha ka reebayay awal oo xirnaay aabihiisaa lala xiriiray, asagaa lacagtii soo bixiyey, wiilkii sidiyaa lagu soo daayay. Gabadha marka waxaa qabo wiilka ilmaha awal u haayay oo loo mooday inuu walaalkeed yahay. Wiilkaasaa gabadhii qabay, uurna ay u lahayd. Wiilkii asoo arrintii la yaaban oo wiilka asxaabta ahayn lacagtiisii ku dhegan in lacagtiisii la siiyo ay ka go-an tahay, gabadhii wax wararka imaan la-yahay, lacagtiina ay keeni la-dahay, qabitaanna maba jiro, ninkaana uga horreeyay soo maaha. Baa waxaa laisla tegay booliskii. Booliskii arrintii loo bandhigay. Booliskii arrintii way la yaabeen, gabar Soomaaliyeed oo Islaam ah oo niman isku dul mehersanayso. Waxay dhihin arrintan arrin naga waaweyn waaye, odayaashiina ula taga. Odayaashii arrinta kusoo noqotay, maadaama gabadhan qabiilkeedana markaas uu meeshaas joogin, wiilka asxaabta ahayn odayaashii oo reerkiisa ah kasoo jeeday ayaa waxay dhaheen, maandhow, annaga adaan ku dhalnay, adaana kuu duceyneynaaye, faataxo qaado, waan kuu duceynaa inuu Ilaahay meel kale kaa soo geliyo, ka sabar lacagtan. Arrinta isqa qabsigii oo socdo ayaa waxaa yimid wiilkii kaleeto ay gobolka dhexe kusoo mehersanaysay markay bixaysay ayaa yimid, oo asna arrintii waa loo sheegay, wax gaarsiiye ma ogi. Wiilkii kale markuu imaaday asna lacagteediiyaan rabaahu dhahay, ile naag meesha uma joogto soo maaha, lacagteediiyaan rabaahu dhahay. Wiilkii sheekadii isdabajiijiidkiisa u socday, wiilkan kaloo asxaabta ahayn lacagtii wuu ka samray, maadaama odayaashii ay barbaryeen oo kuu duceynaynaa dhaheen, ducadii oo qaatay, waa iskaga soo tegay. Wiilkii dambe oo yimid oo gabadha ay soo mehersatay oo wiilka asxaabta ahayn ka dambeeyana, markuu arkay inuu wiilkan quustay oo naagtan naag nahaabada ay tahay, asna waa quustay, waa iskaga soo tegay. Waxaa isku soo haray wiilkii gabadha qabay oo weliba raalliga u ahay inay maalinba nin soo mehersato, shilmaadka yarka ay kasoo heshana ay halkaas ku wada cunaan, iyo naagtiisii oo uur u leh. Saddexda caruura uu haayay, labada uu haayay iyo halkay wadanayso, saddexda carruur ee ayada haysatay oo ay dhihi jirtay labana waxaa dhashay hooyaday oo ka dhimata, halna anaa dhalay, waxaa lasoo ogaaday saddexdaba inay ayada dhashay. Magaaladii oo dhan isla kacday. Waxaa lala yaabay naagta nimanka isla isku dul mehersanayso. Waxaa ka sii yaab badneed ninka raalliga uga ah inay naagtiisa maalinba nin soo mehersato ee lacagta kasoo cunto. Arrintii magaaladii oo dhan isla dhex qaatay. Dee waa taqaanaa, magaalo kacday. Gabadhii qofkii ay ka hor imaataba arrintii weydiinaa, qofkii weydiiya dagaalay siine, way isla saxan tahay. Buuq kaleetaa meeshii ka furmay. Adu sheekadiisa usii socotay. Labadii wiil go-aanay qaateen, waa isaga soo tageen, wiilka asxaabta ahayn iyo wiilkii kale. Weliba wiilka asxaabta ahayn dad fara badan oo asxaabtiisa ah markii saaxiibkiisa laga reebo aa kala taliyey. Kadib wuu soo noqday, wuxuu soo noqday wiilkii saaxiibkiis ahaay oo dhaaniyo arrintaasa igu dhacday, waana kaa qariyay, igana raalli noqoniyo, talo fiicana siisay, anaa qaada waayay. Hadda kadibna waxaana kaala tashan ma sameynaya. Asxaab fara badanna way igala talisay, laakiin waa igu dhacday oo qoraalka Ilaaha meesha yaalay. Arrintaas runtii arrin waxay ahayd fajiceeda wadato oo lala wada yaabay, gabar isku mehersatay afar wiil. Wiilka marka u haray oo uurka u leedahay waxaa waaye maamadii ay kusoo dega jirtay wiilkeeda waayo. Wiilka asxaabtan hayna wiilkaas wuu yaqaanay, laakiin looma malaynin, cid isku ogeedna ma jirto. Qof walba arrintii kadisay ku noqotay. Horta arrintaas waa arrin yaabkeeda leh. Waxaan rabaa inaan marka halkaan labada dhinacba aan tala ka siiyo, gabdhaha iyo wiilashaba. Horta gabadhaas arrintii wayba ku dhacdayba.
Waxayna raadinaysa shilimaadkaas yarkaa, laakiin shilimaadkaas yarkaa waxaa ka weyn caradii Ilaahay inay kugu dhacdo. Waxaasoo kalena ka waantow. Gabdho kaleeto laga yaabo inay sameeyaanna waxaan rajeynayaa inay ka waantoobaan. Irsaaqada Ilaah ahaaye, irsaaqada waasaca Ilaahay la weydiisto, Ilaahana ka magan galnay. Wiilasha hadda wiilkaas walaalkay oo kale dhibka ku dhacay, waxaa laga yaabaa wiilal kale inay ku dhici rabaan ama ay ku dhacday. Wiilashana waxaan leeyahay, waxaa tin wiilal walaalaheeya, meelna nagama jiraan, marna waa dhalnay, marna waana dhaleen. Marka wiilashana waxaa leeyahay, gabadha aa guursanaysiin ha lahaato raadraac oo reerkeeda, xataa hadday magaalada joogin inaad taleefon kula xiriirto, waxyaabo fara badan inaa xeerisiinaa qurux badan, si idinkana aadan dabin ugu dhicinina. Hadda wiilkan gabadha, wiilka asxaabtana gabadha waxay ku dhahday, hooyadayna waa dhimantay, aabahayna waa dhintay, walaalkay ma joogo, famil malihii dhahday. Laakiin cid aan famil lahayn ma jirto. Xataa haddii gabadha familkeeda suka la waayo, qaraabo lama weynaayo. Markasay dhibkaas idinkugu dhicin, wiilasha waxaan leeyahay, gabadha raadraac ha ku sameeyaan, gabdhahana ha ka waantoobaan waxaasoo kaleeto. Ilaahana ka magan galnay. Gabdho badan oo wanaagsan iyo wiilal badan oo wanaagsanna waa jiraan. Marka insha Allah Ilaahan ka wada magan galnay. Dee dadkii ku dhacdana dee waxaan leeyahay cashire u noqotay. Dee waa ka maanta qisadaasaa rabay inaa idinla qaybsado, oo run ahaantii ani ahaan aan goobjoog ka ahaay, aanan ka xumaaday saysa idinkugu dhicin. Wax walba oo yacni dadka wacyigelin u ahna waa idinla qaybsadaa, waan idinla qaybsan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Videogaana maanta intaanan ku ekeynayaa. Videogan video lamida intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.